Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayo doodii maalintii dhoweed ka dhacday baarlamaanka dalka UK ayaa maanta lagu qabtay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay khilaafka ka dhashay dowladda Soomaaliya uu sababay kor u kaca weerarada Al-Shabaab ay ku hayso Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay lacag gaadhaysa 1 milyan oo bir, taasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Dab ka kacay magaalada Harta Sheekha ayaa isaguna saameyn ku yeeshay deegaanka degmada Qabri Bayax. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteena waran. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.